بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، darsigu wuxuunbuu ku saabsan yahay in shaa Allahu tacaala si duuduuban sidee baynu ugu noolaan karnaa ama se ugu survive karnaa inagoo ku dhex jirna bulsho multicultural society weeyaan bulshooyinkaynu la noolnahay, dad dhaqamada, diimaha, afafka iyo wax walba ku kala gedisan, midabka, dabeecadaha, everything aada mooddo inay ku kala gedisan yihiin, laakiin dowlad quda, dowlad keliya wada hoos hadhsada, nidaam qurana ku nool. Iyadoo aynu inagu ka Soomaali ahaan nahay dadka ugu tajribada yar ama ugu aqoonta yar multicultural society, waayo waxaynu ka nimi bulsho homogeneous group ah, bulsho wax walba iskaga mid ah. Waxaynu ka nimi bulsho af qura ku hadashaa, mostly dhaqan qura wada leh, diin qura wada haysata, midab qura wada leh, qaab qura u wada nool, bale xataa bulshadeeda nololeed aanu dabaqaad ka jirin. Yani waxaa laga yaabaa inta baadiyaad joogtaana wuxuunbay wada cuntaa marka nolosha la eego, inta magaalada joogtaana waslad iyo bariis ama waslad iyo baastay wada cuntaa. Waa tabaqa waaxida fi lxayaa. Xataa waxaynu ka nimi markaa bulsho aan kala sooca aqoon marka dhankaa loo eego. Taa macnaheed waxa weeyaan dad aan waxba ilaashanayn baynu ahayn. Qofka Soomaaliyeed markuu waddankiisii joogay wax noloshiisa khatar ku hayo uu ilaalinayaa ma jirin. Walidaalik qaabkaynu u noolayn wuxuu ka koobnaa un bes odayguna inuu wixii dhaqaale ah ilaaliyo oo xoolo doono, hooyada guriga joogtaana wixii nadaafad iyo raashin karin iyo intaas iyo carruur korinta inay ka adkaato. Waxa kale nolosha aad uga baahan tahayna bulshada aada la noosha inay qabato. Markaa hadday waxbarasho tahay, hadday diin tahay, hadday af tahay, adu waxaasoo dhan mas-uuliyaddooda maad midna qaadi jirin. Waxaynu soo gallay bulsho wax walba markaa ku kala gedisan. Can we survive? Markaa su-aasha weyne isweydiinta le waxa weeyaan, ma jiri karnaa? Dad jiraya ma noqon karnaa mise ma jiri karno? Meesha aynu nimi waa meel khatar ah, waa meel dadkeedii ka cabanayo, aqoon-yahankeedii iyo dadkeedii. Aniga aragtidayda waxaa ka roonaan lahayd bulsho Kristana ama bulsho Yuhuuda haddaynu u tagno, uu ka gedisnaan lahayd nolosha caynkan, waayo ahlu kitaabka waxbaynu wadaagnaa. Walidaalika baa Ilaahay mushrikiinta ka sokaysiiyey. Qur-aanka marka la eego mushrikiinta way ka sokeeyaan, waa la kala guursan karaa, cunnada xalaaloo la kala cuni karaa, wax badan baa Ilaahay tilmaamay kaga sokeeyaan. Laakiin bulshooyinka aynu la noolle hadda u nimi ma aha Yuhuud, ma aha mushrikiin, mostly waa dad laadiiniyiina, waa dad aan waxba aaminsanayn baa dadku u badan yahay. Dad badan waa dad laa adriyiina. Program baan maalin dhaweyd eegayey Ingiriiska ka hadlayo, ay leeyihiin ummaddii Ingiriis 95% kiniisadda ma tagaan bay idhaaheen, yani 5% baa ku hadha. Markaase waxay idhahdeen around 50% ayaan waxba rumaysnayn bay ku dhadhow yihiin. Yani bulshadu dadku waxaa laga yaabaa inaad sileedahay Kristan baad la nooshay ama dad Kristana. Kristanku waa culture, waa thaqaafa meesha taalla, laakiin dadku miyuu yahay? Way ka gedisantay. Sida awgeed haddii aad la nooshahay bulsho noocaasiya, sidee baad waxaad yar ee aad wadatay u ilaashan kartaa? See baad dadnimadaadii, diintaadii, dhaqankaagii, afkaagii u ilaashan karaysaa? Weliba meesha aynu nool nahay, dowladaha iyo systemska ka jira waxay ku talagaleen dadka inay isdhexgeliyaan. Systemna way u dhigaan dadka isdhexgeliya oo ka bilaabma waxbarashada, kindergartenka iyo schooling systemka compulsoryga ah. Waxa koowaade laga bartaa waxa weyaan qofku sida wax loo qoranayo inuu barto, bulshada sida loo dhexgalee, loola ceshee, loola noolaadana inuu baro.
Yacni waa la isku milaa dadka. For that sake ayay dowladaha reer galbeed waxay ka dhigeen compulsory education inuu jiro. Horta 9 sano ama 10 sano nina laga daynayn, wixii ka dambeeya ha noqdaan wax la doordoorto ama qofku uu qaato ama uu iska daayo, laakiin inta hore waa compulsory. Dadka waxaa laga yaabaa marka la sharxaya in la yidhaahdo waa xaqu tabiiciyi litacliim, waa loo qofku inuu xaq u leeyahay xuquuqdiisa ka mid ah in wax la baro. Laakiin waxa ka badan intaa ah inay tahay qaab loo maamuli karo aadanaha in laga dhigo, loo hogaamin karo, wax loogu sheegi karo, systemka uga mid noqon karo ayaa ka badan. Haddii taa laga soo gudbo, waxa yaalla iclaam isna lagu talagalay dadkan inuu wada jiheeyo, dhan qura u wada tawjiihiyo, oo leh TV leh, raadiyow leh, internet leh, social media leh, everything, wax walba leh, oo isaguna dadkoo dhan dhan wada jihaynaya. Intaa hadday soo dhaafto, dowladuhu haddana waxay leeyihiin system ah qofka intaa ka madax taaga meel qasabta, qaanuun iyo law iyo maxkamad iyo booliis. Dad intaas ay ku mili kari waayaan, waa inay kuwani ku milaan ood systemka ka mid noqotaa. You should be systemku wuxuu sheegaya inaad raacdo. Haddii si kale lagu qancin kari waayo, waa the law baa lagu odhanaya, waa qaanuun. Waxaa kaloo dhamme hadday ku mari waayaan, jawaabta ugu dambaysa lagu siinaya waxa weeyaan sidani waa qaanuun, that's the law. Therefore systemka waxaa loogu talagalay inuu bini aadamka ku hoos jiro oo dhami wuxuu doona ha rumaysnaadee uu mid ahaado. Laakiin haamish min alxuriya waxaa loo siiyey qofku wuxuu aaminayo, qaabku u dhaqmayo, akhlaaqiyaadkiisu waxay noqonayso. Haamish min alxuriya buu haystaa inuu isagu u go'aamiyo. Laakiin nin xoog lun baa wax go'aamiya, ducafada waa loo go'aamiyaa. Markaa qof jira oo maanka ka xooggan oo dhaqaalaha ka xooggan oo systemka ka xooggan ayaa wax go'aansada. Waa jiraan jamaacaad yaryar oo dunidaas aynu nool oo dhan ku nool oo waxooda haysta. Maalan daa'ifada Yuhuudda la yidhaahdo waa daa'ifo waxooda ilaashata, laakiin maan iyo maskax iyo lacag bay ku ilaashadaan. Maaha bilaash, cidina uma siinin, way ilaashadaan waxooda. Haddaba waxay isweydiinta leh, innagu markaynu Soomaalinay, can we survive? Ma jiri karnaa inagoo meesha tan joogna, mise waa intaa intiinani hor fadhidaa godka gelaysaanuun? Intiinani waxaad timaadeen iyadoo maskaxdaadu almost ay dhammaystiran tahay, wixii lagugu rabayn lahaa lagugu soo rabeeyey, nolosha ay ku kala qiimaysantaho, waxna wanaagaad u taqaana, waxna xumo. Waaba suurtagal inuu kaa dhaco, laakiin wuxuu kaa dhacayaa xataa adigoo xumo u garanaya. Waa suurtagal inuu suuqa galo, laakiin suuqa wuxuu galaya isagoo og wuxuu samaynaya inuu yahay xumo. Idan adigoo garanaya what's wrong and what's right, maxaa saxa, maxaa qalada baa timi. Laakiin ka halkan ku koray muxuu ka haystaa? Haddaba hadday rabto bulsha inay noolaato, waxa koowa waxeedu inuu qiimo la leeyahay. Waxaa koow ah waxaagu inuu qiimo kula leeyahay. Shayga aan qiimaha lahayn lama ilaaliyo. Shaygu haddaanu qiimo agtaada ka lahayn ma ilaalisid. Lacagta ta yaryar meelahaasaad iskaga ridataa, soo maaha? Laakiin hadday konton konton iyo boqol boqol iyo gaadho, meel adag baa lagu ridaa. Yacni wuxuu ilaalintiisu waxay ku xidhantahay valuega uu leeyahay agtaada, valuega uu ka leeyahay. Haddaanu shaygu agtaada value ka lahayn, ma ilaashamayo. Hadduu agtaada value ka leeyahay na, wuu ilaashamaya. Qofka Soomaaligaa waxaynu leenahay marka, aadanuhu waxyaabaha agtiisa yaalla maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo xadida noloshaba qiimaha ay ku yeelanaysa agtiisa, diintaa ka mid ah. Qofka muslimkii wuxuu rumaysanyay diintii u dambeysay ee xagga Rabbi ka timi inuu haysto, aakhir risaala.
Hadalkii ugu dambeeyey Rabbi subxaana wa tacaala uu bini aadam kula hadlo inuu kitaabka Qur'aana yahay oo agtiisa yaallo. Nebi iyo rasuulkii ugu dambeeyey Ilaahay soo saaray inuu Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay inuu privilege haysto, dheeraad bini aadamka inuu dheeriyey, inuu nasiib wanaagsan yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo aan dhididin oo daalin oo baadhin oo research samayn oo baxthi samaynin, awoowiyadii uu ka dhaxladay oo dhaxal fiicana inuu muslim yahay. Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Diin kaamila ayaan idin siiyey baa Ilahay ina leeyahay subxaana wa tacaala, diin dhammaystiran. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa dadka diintaa haystaa inay yihiin "kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", wixii dad la soo diray dadkii u khayr badnaa. Khayra umma ukhrijat linnaas, dadkii ugu khayr badnaa ee dadka loo soo diray. Waxaynu rumaysannahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku sheegay: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida." Waxaanu idinka yeelay baa Ilaahay leeyahay ummad wasat ah, khayir ah, wanaagsan ama dhex ah. Bini aadamku inta badan nolosha labada daraf midubuu qabaa, ama extremist xaggaasuu noqdaa, tataruf, ifraad iyo tataruf buu inta badan ku dhacaa. Dad wasataanu idinka dhignay, had iyo goorna xaqu waa halka dhexe, dad wasata ama maahee dad khayiraanu idinka dhignay, khayr leh, wanaagsan. Litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, si aad dadka aakhiro ugu markhaati furtaan, idinkana uu nebigu calayhi salaatu wasalaam idinku markhaati furo. Idan inaad haysato dheeraad ma rumaysantay oo wixii dunida ugu qaalisanaa inuu agtaada yaallo? Yacni saxaabadu waxyaabay ku badbaadeen waxaa ka mid ahaa, ridwaan ullaahi calayhim, waxay rumaysnaa inay iyagu dunida u saxsan yihiin, de risaaladii u dambeysay inay gacantooda ku jirto. Beershiyay tageen, markaasay boqorrada la kulmeen, way dagaale la gelayeen. Boqorkii Iiraan carpet cas buu dhigtay baa la yidhi, meel aada u fog buu carpetka cas dhigay. Dabeetana saxaabigii la odhan jiray Sacd ibn Abi Waqaas, min casharati almubashiriin, oo ciidanka hogaaminaya, ayuu yihi: "Balaan wada hadalle, cid soo dir." Cidda la soo dirayay markaa fakfaktiisa oo dhan buu muujiyey. Dhowr saxaabi baa kolba mid loo soo diray, saddex saxaaba kolba mid lasoo diraa. Saxaabadu waxaanuu meesha dhigtay wax weyn umay arkaynin. Rag dagaal ku soo jiray oo aan dee xaraga iyo waxba ka muuqanin, nin goob dagaaleed jooga ah, nin 4 bilood, 3 bilood goob dagaal ku jiray, araggiisu muxuu kuula ekaanaya? Awalbana saxaarihii Carabta ka yimi ayaa loo soo diray. Nin wuxuu u yimi isagoo seeftiisiiyo wixiisiiba sita. Waxay dhahaan: "Boqorka loolama galo." Wuxuu boqorku isagaa i yeedhay, haddaydan rabin in loo tago waa iska tegayaa. Waxay dhahaan: "Boqorow, ninkii Carabta soo diratay wuxuu yidhi anigu waxayga waan sidanaya, hubkayga iyo alaabtayde, soo dhaafaa mise waa iska noqdaa?" "Soo daaya," buu yidhi. Si uu soo socday buu kursigii boqortooye, carshigii uu ku fadhiyo, isna dhinaca ka fuulay. Dabeetana waa laga soo rogay. Wuxuu yidhi: "Maanta ka horow maan ogaanin in dadka badhna rabbiyeeyey, badhna addoomayay, inaad rabbi isu tiin oo halkaa nin qura inuu fuulo mooyaane cid kaleba loo ogolayn. Maanta ka ogow, maanta ka horow maan ogaanin," buu leeyahy. Kii labaad baa la soo diray. Waa wada hadleen ninkan, waa noqday. Kii labaad baa la soo diray, faras yaro gaaban buu iska wataa. Kan hore loo soo diray waa nin illa Muqiirata bnu Shucb. Kan dambana waa nin reer miyo, faras yaroo gaaban iska wataa, Ribciy bnu Caamir. Wuu soo socday, barkimooyinkii meesha la dhigay ayuu ku xidhay faraskiisii, xadhigu uga dhigtay waxuu ku xidho. Dabeetana wuu u yimi Rustam oo markaa ninkii meeshii hogaamay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa idin soo saaray dadkan?" Wuxuu rabaa inuu ka dhigo niman gaajo iyo abaar iyo balaaya keentay oo haddii xoola la siiyo inay iska noqdaan. Waxay doonayaan un hadday xooleeyiin dagaalkaba inaga dhaafo, sidiinaan xoolaa idinku siinaynaaye iska taga buu rabaa inuu ka yidhaahdo. "Maxaa idin soo saaray?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baana soo diro, waxaana loo soo diray linukhrija man shaa, inaanu dadka cidda Alla doono ka saarno, min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati Illaahi waxda, dadku dadka inay caabudaan inaanu ka bixinno, Ilaahay inay caabudaan aanu u saarno. Waxaa naloo soo diray," buu leeyahy, "dadka inaanu ka saarno adduunka cidhiidhigiisa oo aakhira ballaceeda geyno.
Ninka waxaan haysta wuxuu arkaa meel cidhiidhiya inuu ku nool yahay. Waxaa naloo soo diray, buu yidhi, inaanu idinka saarno min jawri ladyaani ilaa cadli lislaam, diimaha iyo khurafaadka iyo dhaqamadana haysataana dulmiga ku salaysan, waanu idin bixinno cadaaladda islaamiga. Yacni ragga kani waxay isu arkayeen adduunka inay professors u yihiin, dadkii adduunka wax u dhigi lahaa ee wax u sheegi lahaa inay yihiin, inay macallimiin yihiin. Waayo, wuxuu leeyahay, Rabbi warkii u dambeeye ka yimi baan anugu hayaa, cid kaa haysoo kalena ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala warkii ka yimi u dambeeyaan hayaa. Idan ayuha alaxiba, saxaabadu waxay ahaayeen dad noocaasiya. Therefore qofku waxa wuxuu ilaashadaa markay qiimo ugu fadhida uu qiimo u leeyahay. Qiimay ugu fadhido, naf iyo nafiis bay ku soo bixiyeen. Diinta bilaash kumay helin, Ilaahay baa siiyey. Iyana naf iyo nafiis baa waa u dhinteen, waa u dagaalameen, waddankoodii bay uga qaxeen, xoolahoodii bay uga tageen, dadkoodii baa lagu laayay. Waa waxay ku soo xoraysteen inay diintan helaan. Waxay awoodeen oo dhan bay ku bixiyeen. Saa daraaddeed agtooda qaali bay ku ahayd, wax la ilaaliyo oo u fiican bay u ahayd. Haddaba innaga waxa su-aasha isweydiinta le tahay, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, waxaa tidhaha: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaad, cibaado, gowrac, cibaadooyin kale, noloshayda dhammaanteed, geeri, Ilaahay unbaa iska leh subxaana wa tacaala. Noloshaydoo dhami diinta bay ku xidhantay, waxaan u hurayaa diinta noloshoo dhan. Haddaba innagu waxaynu halkan nimi innagoo dacfun fi liimaan, yaqiinta iyo kalsoonidaynu diinteenna ku qabnaa aanay la mid ahayn tii saxaabada, dacfi uu ku jiro, madmadow badani uu ku jiro. Waxaynu halkan nimi iyadoo jahli badani diinteenna inaga haysto, weli aynan si fiican u dhuuxin diinteenna iyo cadaaladda ku jirta diinteenna iyo macaanka ay leedahay diinta, ilaa xad aynu kalsoonida intaa le ku qaadanno ee innagoo dhaxallay. Waxaa dhaxalka lagu helaana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwii diinta dhaxal ku helay maxay leeyihin? Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii warisul kitaaba baa le, kuwii kitaabka dhaxladay ee dhaxalka uu ku soo gaadhay, waxay doonaan bay iska samaynayaan, Ilaahay baan u toobad keenayna way odhanayaan. Haddii mar labaad tii ay timaadana waa ku celinayaan baa Ilaahay leeyahy. Yacni dhaxal bay ku heleen oo qiimo agtooda kuma jiro. Waaladiina yumasikuuna bilkitaab baa ku xigta, kuwa kitaabka xejisanaya xoog u haysta. Innagu waxaynu halkan nimi inagoo jahli badan inagu jiro, inagoo kalsoonida iyo hiqada iyo yaqiinta diinta aan ku qabnaa aanay meel xooggan gaadhsiisanayn, ama haddaan tacbiir kala tilmaamo, dacfun fi liimaan isagoo jira, nawcu min adacf fi liimaan isagoo jira. Waxaynu nimi iyadoo jahli badan uu inaga saarayay diinteenna. Meeshaynu nimina waa environmentka khatarka ah, waa bii'adaasi multiculturalismka aaminsan, diimo iyo dhaqamo kala badan oo tiro badan ay yaalliin, isla markaana system uu yaallo, schooling system leh, iclaam leh, qaanuun iyo qaab loo kala dambeeya leh, maxaa ka system uu yaallo aanad ka bixi karaynin. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma ilaashan karnaa wixiiniyo ma joogi karnaa mise ma ilaashan karno? Qofka muslimka ah ama inagu, man ana haddaynu isweydiino, kumaan ahay? Waxaanahay qof bini aadam ah oo muslim ah oo Soomaaliya. Bini aadam baan oo xayawaan meehi, waa inaan dabaqada xayawaannimada ka kacaa. Sa xoolaha inaad u dhaqanto maaha, inaad noloshaba qiimo kula samayn kari weyda maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya kuwii kitaabka inta loo dhiibay uu ka lumay ayaa Ilaahay xoolo mithaalkooda ku tilmaamay. Ahlu kitaabka, kuwii kitaabka la siiyey ee haddana ku dhaqmi waaye, Ilahay wuxuu ku tilmaamay ximaar yaxmilu asfaaran, dameer kutub sita, kutub lagu xambaaray. Wadaadkii intuu kitaabka bartay iskaga tegey, fansalakha faatbacahu shaytaan baa Ilahay ku tilmaamay. Dabeetana waxaa la yidhi waa sida eyga, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa sidii eyga, haddaad eyga eridana wuu haraariyoon, haddaad iska daysana wuu haraariyoon. Haraaryadu yani waa inuu carabka laalaadiyo.
Eygu xayawaanka kale markuu la eriye uu xiiqsanyo carabka laalaadiyaa ama uu haraariyoodaa, laakiin de hadduu hadh iska fadhiyo ma haraariyoodo. Eygu labada jeerba u haraariyoodaa. Waxaa lagu tilmaamay qofkii intuu diintan gartay iskaga tegey inuu kaa la mid yahay. Idan daraja alxayawaaniya marka horeba waa inaan kor uga kacnaa, oo gaalnimadaa Ilaahay ku tilmaamaya in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Waa xoolo kale baa la yidhi, waa kasii wada liitaan xoolaha. Kow waa inaan insaan noqdaa, human being. Thani lamri waa inaan muslim noqdaa, qof muslima oo diin iyo caqiide iyo mabaadi' rumaysan. Thalith ilamr waa inaan noqdaa qof Soomaaliya, qof Soomaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka jamaacaad buu ka dhigay, wajacalnaahum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shucuub iyo qabaa'il baa Ilaahay ka dhigay, cid waliba meel degan tahay, cid waliba ay leedahay thaqaafiya, culture iyo waxay ilaashato. Idan daa'irada bini aadamnimada waan ku jiraa, daa'iro ka hooseysaa jira, circlekaa ka hooseeyo ah muslimnimo. Circleka muslimnimada waxaa kugula jira muslim oo dhan, Hindi, Bakistani, Carab, cid wal, Turki ayaa ku wada jirtaa. Circle ka hooseeyaan ku jiraay oo ah inaan ahay maxay? Inaan Soomaali ahay. Lowlaa aanan Soomaali ahayn, idina aydan ahayn, ismaynan hor fadhineen. Muslimiin kale soo magaalada idin lama joogto, waayo aan idin hor fadhiyaa? Waa in wax dheeraad inaga dhexeeyaan, waa inay jirtaa huwiye ama identity gaara oo aynu leenahay. Huwiyada iyo identityga Soomaalinimada aynu leenahay waxa ugu weyn afka, waa luqa. Haddaad maqasho identity baadi socdad leeyahay, waa af. Waxa isku keen xidhay ugu weyni midabkan doonna aan lahaane waa af. Afku hadduu lumo maxaa dhaca? Dadku iskuma xidhno. Afka hadduu lumo dee iigama sokaysid hadda muslimkan Turkiga ee meelahan ku nool iyo kan Bakistaaniga iyo muslimkan Carbeed kama sokaysid. Idan Soomaalinimada lagu sheegaya waa luqada. Ninkii luqadu ka luntay, Soomaalinimadii waa ka luntay. Waayo waa waxa shayga ugu weyn ee bulsho meel degan isku xidhaa waa af. Shayga ugu weyn ee bulsho meel degan isku xidhaa, shayga ugu weyn ee culture umadeed sidaa waa af. Ciddaad afkeeda taqaano, culturekeeda iyo thaqaafadeeda waad taqaanaa, dabaa'icdeeda iyo dhaqankeeda o dhan waa taqaanaa. Ciddaanaad afkeeda aqoonin, culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo dabaa'icdiisa toona ma taqaanid. Waa waxa keliya ee inagu xidha waddankii. Maxaa innaga iyo waddankii inaga dhexeeya? Waa luqo. Qofkii luqada waaya uma baahna waddankaa. Meeshuu degaaba waa waraaba, halkii loo eriyaaba u toos bay Soomaalidu tidhahdaa, halkii kale iska degaaba waa caadi. Idan waxa aan rabo aan leeyahay saynugu noolaanaa baynu leenahay meelaha kan, meelaha saynugu noolaan karnaa waxa weeyaan inaynu noqonno human being muslim ah oo Soomaali ah. Inaan saddexdan ilaaliyo maxay u baahan tahay marka? Aadanaha dunida kor saarani waxa koowaad ee lagu kala soocaa waa muctaqadka, waa caqaa'id, waa waxa uu rumaysan yihi. Waxaana la yidhahdaa alinsaanu asiiru muctaqidaati. Diinta islaamiga waxa ugu weyn ay ka warantaana waa caqiido. Arkaanuliimaanka lixdaasoo ma taqaaniin? Lixdaasaa ugu badan waxa Qur-aanku uu ka warramo. Suwarka makigii waxaabay ku kooban yihiin lixdaa, waxoogaa usuul akhlaaq unbaaba la socota. Inta ugu badan ay ka warramayaan waa maxay? Waa arkaanuliimaan. Wa maca dalik suwarka madanigina waa ka warramayaan. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inaanad safxa saa u kala furin ilaa iyo arkaanuliimaan wax ka warramaya waad arkaysaa. Page kastoo aad saa u kala ballaqdo, ama rasuul baa lagaga warramayaa, risaalo, nubuwo, malaa'ig, maxaan ku idhahdaa, Qur-aan, Ilaahay. Waa uun arkaanuliimaan. Lagama yaabo intaad musxafka saa u kala bixisay inaad weydo, waayo caqaa'iddu waa waxa bini aadamku kala sooca, waa waxa keensada bay yidhahdaan alas'ila alkubra alinsaaniya. Waxay yidhahdaan bini aadamku taariikhdiisii, alfalsafa markaad maqasho taariikhdeedu waxaa ugu badan afar shay bay ka warantaa. Ka ugu muhiimsani waa maxay? Albaxthu can alxaqiiqa, ay can Illahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baaditoonkiisa ugu badan waxay ka waranto, ama ha haleelaan ama ha lumaan, laakiin su-aasha uu raadinaya waxa weeyaan: dunidan xaggee ka timi? Yaa abuuray?
Is there any super being? Ma jira? Oo dee qayb dhanoo falsafada ka mid ah, metaphysics qaybta la yidhahdo dhami, waxaasumay ka warantaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosha qiimaha u sameeya markaa waa caqiidada. Qofku wuxuu rumaysan yahay ee uu jiritaanka kownka ka rumaysan yahay, ee uu taariikhda ka rumaysan yahay, ee uu mustaqbalka ka rumaysan yahay, ee uu aakhire ka rumaysan yahay ayaa dhaqankiisa sameeya. Walidalik Qur-aanka waxaad arki doontaa marka Ilaahay talaaqa ka warramayo, guurka ka warramayo, waxaan ka "Dalikum yuucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir" midhan baad arki doontaa, yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ama nebigoo leh "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaara, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyafcal kada, falyafcal kada." Waayo mas'aladan baa waxay abuurtaa sulug iyo dhaqanka qofku uu leeyahay. Waxaynu u baahanay markaa muctaqadkeenna inaynu dhowranoo ilaalino. Thani alamr ashacaa'ir atacabudiya. Shayga labaad ee muhimka inaynu ilaashana waxa weeyaan shacaa'irta cibaado ee diintu ay leedahay. Waa salaad, waa soon, waa zako, waa xaj. Shacaa'irtani waa waxaa abuurta in dadka muslimiintii uu midoobo, inuu kulmo. Maalin walba shan jeer inaynu masaajid isugu nimaadno, jimce inaynu isugu nimaadno masaajid ka weyn, xaj inaynu ciidaha meel ka ballaadhan isugu nimaadno, sanadkii mar mar wada soonno. Yacni shacaa'irtu waxa bulshada isku haya, waa waxa astaanta u ah, waa waxa sumadda u ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya "Waman yucadim shacaa'ir Allah". Isku soo waxaa laga warramaya neefkii la qalayay neefkii, markaas haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamay "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub". Shacairta islaamiga oo dhan oo salaadii ugu horeyso, hadday salaadu kaa lunto, shaciiradaadii islaamnimada muujinaysaa luntay. Waayo salaadu waa tawxiid camaliya. Tawxiid kale afka aad ka tidhi ama muctaqadkaagu ku jira, laakiin waxaa la arkayaa inaad muslim dhaba tahay waa markaad halkaaga ugu qaalisanayd dhulka dhigtid. Ilaahay markaad foodda dhulka ugu haysayd waa markaasuu tawxiidkaagu uu yahay meelihii u dambeysay uu taagan yahay. Waxay leenahay waxaynu ilaashanaynaa waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka islaamiga ee sulug iyo dhaqan buu islaamku ina faraya. Laynama odhan waxaad doontaan iskaga dhaqma. Nolosha waa laynoo xadiday, maxaa xalaala, maxaa xaaraana laynoo sheegay, waa laynoo xadiday. Bini aadamka iyo saa ula dhaqmaysaan. Nebi Maxamed isagoo diraya saxaabi oo dhul gaaleed u diraya oo Kristan degan yihin, oo uu sheegay meeshuu tegayo inay ahlu kitaab yihiin, oo uu sheegay diinta waxa ugu horreysa aad ugu yeedha tawxiid ha noqdo, hadday aqbalaan salaad ugu yeedha, hadday ka aqbalaan. Markuu yidhi ila dardaaranna, waxyaabihii uu nebigu u tilmaamay waxaa ka mid ah "Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan", dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Yacni islaam baad matalaysaa. Saa daraaddeed dadku caqiidadaadu inay fiicantahay ma oga, laakiin caqiidadaadu inay fiican tahay wuxuu garan karaa wixii ka tarjumaya oo dhaqankaaga. Qofku akhlaaq fiican markaad kula dhaqanto, markaad run sheegto, markaad ballan ka oofiso, markaad wax caayin, markaad wax maagin, markaad ka liita wax siiso, yani waxaasi waa akhlaaqiyaadku islaamku tilmaamayay. Qofka bini aadamka marka koowaad waxa soo jiita hadal maaha. Waxa koowaade qofka bini aadamka isku keen xidhaa waxa weeyaan waa good deedska uu kaa arko, waa dhaqan wanaagga uu kaa arko. Dhaqan wanaaggaasaa wuxuu keensanayaa inuu isweydiiyo: warkani muxuu rumaysan yahay? Maxaa ku kalifaya inuu waxa kan sameeyo? Waayo uu qofku waxa kan u samaynaya? Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu u diray dhulka gaaleed wuxuu ku yidhi: "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Waxaan leenahay marka kow, diintoo saddexdaa rukun ugu weyn yihiin, sharaa'icdeediina la socoto, waa waxa koowaad aynu rabno inaynu ilaalino, ee u baahan inaynu u feejignaano, ee u baahan meesha aynu dhigayno inaynu u meel dayno. Inta badan dadka waxaan idhahdaa, haddaad kuus yaroo dhaymana hesho, xaggaad geyn lahayd? Meelaha adigoo marayun haddaad kuus yaroo dhaymana hesho, haddaad rumaysantay inaanu diamond ahayn, diamond inaanu ahayn, aada quraarad u malaynayso, waxaa laga yaabaa hadduu kuugu fiicnaado fadhigaad miiska iska saari lahayd oo is odhan lahayd quraarad yaroo dhaldhalaalisa ha ku ahaado, halkaa kuu saaraado. Laakiin haddii maalinuu nin khabiir dhagxanta yaqaana kuu soo galo, ku yidhaahdo "War baasha tani waa diamond", uu ku yidhaahdo, meel aad dhigtaba waad garan waayi lahayd si aad ula ordayso, ilaa baashii diamond bay noqotay, awal miiska iska saarayde.
Sanduuqaad ku qafili, ma bangigaad makaba. Qofka muslimkaa diintiisu way kala qaalisantahay diamondka iyo waxaas oo dhan akhriya adduunkiisa. Therefore inuu ilaaliyo waa waxa koowaade korkeenna saaran aynu u baahanay inaynu ilaalino. Markaan diinta ilaashanno, waxa ku xiga aan ilaashanaynaa aniga agtayda waa luqada, waa afka. Waayo afku wuxuu sidaa culturekii iyo dhaqankii iyo hiddihii ummadi lahayd soo jireena. Afkeennu wuxuu sidaa xataa diinteenna. Oo luqada Soomaaliyeed waa luqa muslim, wuxuu xambaarsan yahay diin islaameed. Afkeennu wuxuu sidaa bayn leenahay waxaynu dad oo dhan kaga soocannahay. Walidalik waana connectionka keliya inaga dhexeeya innaga iyo waddankaynu ka nimi. Waxaynu ilaalinaynaa waa luqadii. Haddaba halkan markaynu nimi, su-aalaha ugu badan ee aad maqli doontaan markay halkan joogtaan waxaa ugu badan integration. Meel kasta waxaa lagaga warrami doonaa ajanabiga iyo dadkan isugu yimaado in integration la sameeyo, isdhexgal. Yaa la integrate garaynayaa marka? Qolada sociologygu waxay ka warramaan human beingu markuu isu yimaado saddex wax mid unbaa dhaca bay yidhaahdaan. Waxaa dhaca bay yidhaahdeen assimilation, adawabaan, milan, in qola milanto oo laysu ekaado. Caaniyo biyo haddaad isku darto waxaa dhacayo maxay? Inay biyuhu waayaan midabkoodiiyo wuxuu caanuun uu isugu wada ekaado, in la milmo waa mar. Iyo inqilaaq, inaad meel gaara isku xidho, isqafishid. Iyo bay yidhaahdaan integration, in la isdhex galo. Laakiin saddexda eray nin waliba siduu doonaa buu u fasiraa, ma jiro fasir laysku waafaqsan yahay. Tusaale ahaan, isagu wuxuu integrationka u yaqaano waxaa laga yaabaa anigu inaan assimilation u arko markaan diintayda ku eego. Waxaanu leeyahay integration weeyaan, waxaa la arkaa inaan anigu u arkayo maxay? Inay assimilation. Waxyaabaha anugu aan u arkay inay infitaax iyo integration tahay, waxaa laga yaabaa inuu isagu arko isolation, nin xidhxidhan aan bini aadamkaba dhex gelayn kana. Horta sideedaba bini aadamku wuxuu ku farxaa qofka la midka ah, cid waliba shakligeeda. Haddaad magaalo timaado, dadku wada shaadh iyo surwaal sitaan, oo adoo macawis xidhan aad aragta mid macawis xidhan, waxaad sodhanaysaa kolley kaa malaa isku qolaatiin, meel baa ka wada timaada maad sodhan, waayo madharkiisa u eg maxay madhar. Waxaa laga yaabaa dadka kale oo dhan inaad tidhahda ninkaasi wuu kaa yara xigaa, bal horta hubi talo ma Soomaali ba ma Yamani ba ma muxuu yahay. Idan madaahirta qofku waxay ka tarjuntaa, yani waxay dhahdeen bini aadamku min tabci waxa ku abuuran baa ah in laysu ekaado, inuu jecel yahay inuu dadku isu egyihi, inaanu kala gedisnaanin. Muuqashada iyo kala gedisnaanta iyo buruuska iyo khuyalaaguna waxaaba laga yaabaa inay wax ceeba yihiin, laakiin masaa'il baan la ogolayn in la isaga ekaado. Xaq waa xaq, ama waa in xaqa la wada yimaadaa oo la isugu ekaadaa, ama cidda xaqa haysataa waa inay xaqii taagnaataa. Halo baatilku baatilkoodaba ha haystaane, laa ikraha fi diin, la qasbi maayo, baatilkiisa haysta, rabbigiibaa xukumi doonee aakhiriya qiyaama ka dambeeya. Laakiin markuu yidhahda kayga kusoo biir, sax maaha. Saa daraaddeed markaynu halkan joogno waxaynu maqli doonaa erayadaasi integration, integration la tiro badinayo. Bini aadamku ma wada noolaan karaa? Waa haa, laakiin waa haddii xorriyaadka qaar la ogolyahay. Bini aadamka barh baa isti'saaliyiina, aan ogolayn wax isaga ka gedisan inay jiraan, inuu xaaqa rabaa. Nabiyullaahi Yuusuf qur-aanku wuxuu ku sifaynayaa inuu la noolaa dad gaala ah, laakiin haddana uu survive oo diintiisii iyo wixiisii uu ilaashaday. Fitan iyo mashaakil badan buu la kulmay dabcan, laakiin maca kulli dalik inuu survive. Laakiin ma si fudud buu u survive Nabiyullaahi Yuusuf? Maya. Gabadh inuu yidhi kaa zinaysan maayo quru wuxuu ku galay maxay? Xabsi uu 7, 8, 9 uu ku jiray sanawaad, bidca siniin. Inuu zina diidayoo quraba wuxuu ku galay maxay? Xabsi intaa leeg. Laakiin wuxuu aqbalay inuu waxna la wadaagi karo, waxna aanay wadaagga gelin. Wixii diintiisa waxyeelaya muu aqbalin, xabsu ka doortay.
Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi buu ku dhawaaqay. Ilaahow xabsigaa agtayda lagaga jecelyay waxay igu yeedhayaan. Wixii laakiin nolosha wax ka tarayay wuu aqbalay. Iyagoo xidhay oo dilay oo waxaan oo dhan ku sameeyey ayay iyagoo baahan u yimaadeen oo waxay yidhahdeen boqorkiiba riyoodo, cid kaloo fasirtana la waaye, fasir. Muu odhanin warbaxa, god madow baa nugu rideeno, waxaana leedahay noo fasir. Wuu isaga fasiray. Bale waxay yidhaahdeen markay arkeen tafsiirkiisu inuu tafsiir macquula yahay, dadka badbaadiyo kaalay booska adigu qabo, adigu maaliyadda iyo waxaa dadka u qabo badbaadi. Wuu aqbalay. Dadku badbaadinaya waa bulshadii noolayd oo dhan, maca reerkoodii markii dambe ha badbaadiyey, waa bulshadii gaalada ahayd dadku badbaadinaya, uu ka badbaadinaya gaajiyo halaag. Dabeetana qorshe 15 sannadood soconaya oo waxyigii riyadee loo fasiray uu ka fahmay ayuu ku waday. Maxaan uga dan leeyahay? Nebi Yuusuf wax inuu la qabto wuu aqbalay, waxna waa diiday. Wixii diintiisa ku saabsanaa, a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar buu ka taagnaa. War ma rabbiyo badan ayaa khayr badan in la caabudo mise Alle qura in la caabudo? Waa diiday. Zine markay joogtay waa diiday. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi buu taagan yihi. Idan waa inaynu kala garannaa markaynu halkan nimi, maada na'khud wamaada natruk. Maxaynu dadka la wadaagi karnaa? Waa human being. Maxaynu la wadaagi karnaa? Maxaynu se ka ilaashannaa oo inaynu iyaga u sheegno mooyaane inaan ogolayn inaynu ka tanaasulno, oo ah inaynu xifdisanno oo ilaashanno? Idan islaamku wuxuu ogoliyey alinfitaax maca atamayus aw alindimaaju maca atamayus, dadka inaynu u furaanno inagoo haddana ka soocan, inagoo haddana ka soocan, inagoo muctaqadkeena iyo caqiidadeena iyo iimaankeenna ku soocan oon iyaga la mid ahayn, laakiin wixii nolosha kale la wadaagi karo inaynu la wadaagno. Ama masaa'ilka kan Ilahay dee wuxuu ina leeyahy masaa'ilkani labalabada ma aqbalaane, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin baa Ilahay yidhi. Islaamnimo waxaan ahay ninkii dhaqan ka doona, diin ka qaata, laga aqbali maayo baa Ilahay yidhi. Aakhirana wuxuu ka biirayaa maxay? Inta khasaartay. Marka masaa'ilkaasi lama ogola inaynu kaga dayanno. Xataa madaahirteennu waa inaanay madaahiru ahli lfisqi noqonin. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inta badan inay ama dhaforada xiirxiirtaan ama surwaal dildillaacsadaan ama kan. Ma aha dhaqan qof muslima, ma aha dhaqan qof muslima. Alaslu fi shariica madaxa in qayb la xiiro qaybna la daayo ma bannaana dee. Qazac buu nebigu ku tilmaamay. Qazacu nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu nahiyey tii xataa Soomaaliya dee waa la samayn jiray baadiyaha, gafadhiya waxaas malama oline, inantana dhowr baa loo reebi jiray, inankana food socankaa maaha. Ta timaa la xiiro ayaa inankana inta fooddaa loo reebi jiray, ama inantu markay yar tahayna waa loo reebi jiray, foodley la yidhaaho, ama dhowr baa loo samayn jiray, intaan dhexaa loo reebi jiray oo hareeraha la xiiri jiray. Dhowrkii baaba iminka qurux batay oo halkan markay inamada yimaadeen, awal markay Xamar iyo meelaha joogaan, ninka tuulada ka yimaada la ydhaha waa dhoore, yani waa la yasayo, waxaa loo arkayay nin weli reer baadinimadii ku dambeeya inuu yahay. Laakiin halkan markii la yimi dhooranimadii baaba noqotay wax lagu daydo. Laakiin fi shariica ma bannaana, fi shariica islaamnimada kuma bannaana oo qofka muslimka inuu timaa inaad wada xirto iyo inaad gaabsato iyo inaad dayso intuba kuu bannaanta. La bixistu waa bannaanta, tima dheer haddaad doonto yeelo, fi shariica alislaamiya waa bannaanta. Inkastoo innaga Soomaalidu ay yidhahdaan mala dumarkunbaa la bixi, raggu lama baxo. Ragguna waa la bixi karaa, mushkilad maaha haddii aan cid kale la soo ekaysiinayn. Idan waxaan uga dan leenahay xataa madaahirta caadiga ah dee sharcigu wuxuu ogolaya waxaanu ogolayn baa jira. Muctaqadku isagu labaclama ma galo, laakiin madaahirta laftoodu, muuqaaladu, muuqaalka qofka bini aadamka ahi inuu ka tarjumayo wuxuu rumaysan yaha loo baahan yahay. Maalan dharka aan tusaale ku bixinno. Dharka bini aadamku afar shay buu u qaataa ayay yidhaahdaan. Wuxuu u qaataa inuu cawradiisa ku asturo hadduu cawro rumaysan yahay. Yurub badh baa jooga u doodaya hadda xuquuqda isqaawiska. Norway mid baa jiri jiray mooye inuu imka dhintayeen kale, sanad kasta mar buu ishortaagi jiray baarlamaanka intuu isqaawiyo, isagoo leh xuquuqda qaawiskaanu dagaalansanay. Xaqdoon buu ahaa, yani inuu bini aadamku meeshuu doono isku qaawin karo.
Kanada waxaan arkayay iyagoo le qaanuunkii waa la fudaydiyo, gabadha waxaa loo ogolaa kanshaliga, bahalkan ay naasaa dumar ku xidhaan, iyo nigis baa loo ogolaa inay suuqa way ku mari karaysay. Beri dhaweyd bay intay shireen, dhowr iyo sagaashanaadkii baan filaya, ayaa baarlamaanku haddana wuxuu ogolaaday kanshaliga in la tuuro, nigiskunbay ku mari kartaa, nigiska lama ogola inay bixiso. Idan dad baa xuquuqda isqaawiska u dagaalansan, laakiin al aslu aadanaha fitradiisa caadiga waxa weeyaan wuxuu cawrada u yaqaano inuu ku asturto maryaha, cawro lagu asturo. Ka labaad ee bini aadamku uu qaataa waxa weeyaan liziina, inuu isku qurxiyo oo ay qurux u noqoto. Dadba waxbay qurux u yaqaaniin. Qoladan fashionku kuwan la googooyiyo, kuwan la isku dhejiyo, kuwaasay rabaan inay yidhahdaan waa qurux, oo gabadh la qaawiye ama inta wax la sursuro in la yidhaahdo waa. Laakiin al aslu waxa weeyaan bini aadamku ziina wuu u qaataa dharka inuu isku qurxiyo. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Markaad tukanaysaan qaata, Ilaahay hortii wax qurux la isku taaga baa la leeyahay. Innagu markaynu tukanayno macawista yar ee lagu seexda iyo tuwaalka iyo intaasaa la iska huwadaa, laakiin marka dibadda loo baxayaa la xaragooda, soo maha? Ilaahayna wuxuu yihi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilaahay markaad is hortaagayso wax fiican oo xaraga la isku hortaag. Saddex, bini aadamku wuxuu kaloo dharka u qaataa inuu caadiyaat alxayaat, weather conditionska inuu iskaga rabo. Markay dhaxanta tahay inagan wada sidana karbaashyada baala waaweyn oo dhaxanta kaa celiya. Markay kulaylaha tahay maryo iska khafiif oo aan ahayneen kuwa culus lama qaato. Idan maradaad xidhanayso weather conditionsku way xukumaan. Waxay dhahdaan number 4, waxaa bini aadamku uu qaataa shaara, calaamad, inuu isku calaamadiyo, ama culture ha ku matelayo, ama shaqo ha ku matelayo, ama diin ha ku matelayo. Maalan ninka caskariga ah waxaa loo xidhay dress askareed oo dadka uu kaga gedisan yahay. Waiterka maqaaxida ka shaqaynayaana muxuu xidhan yahay? Dress gaaro dee haddii kale kala garan maysid ka wax dalbanaya iyo maxay iyo ka wax cunaya kala garan maysid. Marka wax loo sameeyey dhar gaaroo calaamad u ah. Ninka wadaadka ah ka warran Soomaaliya, hadduu nin intuu tay iyo shaadh iyo surwaal xidho uu mimbarka fuulo oo khudbadeeyo, dadku maxay odhan lahaayeen? Arkan wadaadna maaha, muxuu meesha ka soo doonaa la odhan lahaa. Waayo maskaxdeenna waxaa ku jira ninka wadaadkii shaaro gaara inuu leeyahay, calaamad lagu yaqaano oo muuqaalkiisa ka muuqata. Markaa shaara buu noqdaa. Idan qofka muslimkii lama rabo inuu qaato shaaradii fusaaqda iyo dadka xunxun iyo waxaan Ilaahay ka baqaynin calaamadda lagu yaqaano. Maalan qofka muslimkaa looma ogola shaarada lagu yaqaano almasiixiyiin. Wadaadka boobka ahi baashan yareecada uu xidho iyo zinaarka haddaad xidhato inaad kuba gaalowdaaba laga yaabaa, lama ogola. Waayo shaara wuxuu u yahay maxay? Astaan wuxuu u yahay cid gaara diin ahaan. Markaa lama ogola inaad iska matashid wadaad kristana inaad tahay. Lama ogola ahlulfusuuq, dadka xumxum waxay ku caanbaxeen inaad xidhato, waa dharka faasiqiinta, laguma ogola. Maalan markaynu afartaa bini aadamka oo dham wadaago ka nimaadno, shareecaddu waxay kaloo gaar u tahay haddana maradu inay tahaarana leedahay, wasfina leedahay. Maalan marada qofka muslimka ahi waa inay daahir noqoto, haddii kale dee salaadii baan kaga asaxaynin. Daahirka iyo nadaafadda iyo ziinadu waa kala nooc. Waxay kaloo leedahay shareecada islaamigii maradu satriga aynu dhi waa inay cawrada asturtaa, cawro gaaray asturtaa oo si gaara meelo gaara ku saabsan. Iminka waxaan arkaa masaajidaad soo gelaysaa, dhallinyarada in badan oo tukanaysa cawradoodaaba muuqata. Salaadaasi asixi maysa dee. Nin sujuudsan oo dabadu muuqata ma salaad baa asaxaysa? Ama dhabarku muuqda? Laa tajuus. Inaanu tukan iyo inuu tukaday waa isku mid, inuu tukaday iyo inaanu tukanin waa isku mid. Waayo muuxa muuqada maxay intii la yidhi qari. Idan qofka muslimka ahi mara cawradiisa asturta oo uu ku xaragoodo oo aan shaaro fusaaq iyo dad xun ahayn oo caynkaasaa looga baahaya inuu xidho. Laakiin shardi maaha tii curfiga ahayd inay ti yacni Bakistani wuu noqon karaa, waxay diidaya ma jiraan shaadh iyo surwaal Bakistaanigan waaweyn inaan xidho, ama khamiis carbeedkan aan iminka xidhnahay. Kani maaha kii Soomaalida, waa khamiis carbeed, laakiin waa maro muslimuun, waa la iska xidhan karaa.
Teenii caadiga ahayd ee labadii go' ama go' iyo macawis iyo shaalkii ama shaadh iyo labadii go' la xidhan jiray, waa maro muslim, waa la xidhan karaa. Al aslu waa inaanu ka soo jeedinuun maxay ahlu fisqigiiyo waxaynu sheegaynaa. Haddaba markaynu halkan nimi, maxaynu ilaashanaynaa? Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum baa la tilmaamay. Waxaynu leenahay waxaynu ilaashanaynaa waxaa laaliya wixii shakhsiyadeennii muslimnimo ee soomaalinimo ilaalinayay. Hadday taasi lunto, wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: Latatabicunna sanana man qablakum, sanana aladiina min qablikum. Waxaad raaci doontaan, buu nebigu yidhi, waddooyinkii dadkii idinka idinku horreeyay ay mareen, taaka taaka iyo dhudhudhudhun, oo hadday god masalugalay galaan waa ka dabageli doontaan. God masecagalay hadday galaan waa ka dabageli doontaan. Waxay saxaabadu yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo, ma yuhuud iyo nasaara? Yani saxaabadu waxay ka yaaban yihiin, qofku maalin kasta uu tukanayo Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka yuhuud iyo nasaarada. Soo salaad kasta ma akhridid ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin? Salaad kasta waxaad tidhahdaa: Ilaahu waddada yuhuud iyo nasaara hay marinin. Bale ragcad kasta aad tukanaysa aad akhridaa faatixa, soo maaha? Ragcad kasta Ilahay baad ka tii Ilaahay laga magan gelayay ayuu nebigu wuxuu tilmaamaya inay mar dhici doonto yuhuud iyo nasaara dadku raaci doonaan. Markaasay saxaabadii yaabayna waxay dhahdeen: Alyahuuda wanasaara, ma yahuud iyo nasaaraanu raacayna? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Faman, yaa kale? Iminka dhaaftaybo qaar aan yuhuud iyo nasaare kasii hoose ayaa la daba socdaa, aan waxba aaminsanayn, qaar aan waxbaba aaminsanayn oo yuhuud iyo nasaare ka koreeyaan ayay noqdeen kuwa la daba socda. Haddaba ayuha alaxiba, dagaal lama galo adoon hub wadanin, sow maaha? Ninkii dagaal galay isagoon hubsida maxaad odhanaysaa? De waa nin waalan. Meel xabadi ka dhacaysa haddaad iska gasho un adigoo aan. Innagu dagaal baynu gallay aynan hub wadanin, aynan diyaar ahayn, waayo cultural collisionku waa dagaal. Dhaqamada bini aadamku markay meesha isugu yimaadaan, kuwa daciifka ah baa la tirtiraade. Marka waa dagaal, waa dagaal aan dhiig daadanaynin, laakiin naf baa go'aysa. Oo maxaa go'aya? Iimaan baa go'aya, oo akhlaaq baa go'aysa, oo cibaada go'aysa, wax dhiig ka daran baa go'aya. Saa daraaddeed bulshadaynu la nool iyo meeshaynu la noolee muctarak baa lagu jiraa. Dadku maalan waxaan inta badan sheegaa, Indiya ninka ka yimi nowcun ma wuu diyaargaraysan yihi, waayo markuu waddankiisa joogay ayay dadku kala afaf ahaayeen oo kala diim ahaayeen oo kala dhaqam ahaayeen, oo isagoo waddankiisa jooguu ninka kani feejigna oo wax ilaashanayay. Saa daraaddeed bu markuu waddankiisa joogay ayaa diin weliba masaajideeda lahayd ama macaabideeda lahayd, oo diin weliba madaaristeeda iyo iskuulladeeda lahayd, oo qolo waliba afkooda lahayd, oo bulshadu wax ilaashanaysay. Halkan markuu yimina sidiibu weli u fekeraya, waa nin raba inuu wixiisa ilaashado. Innagu waxaynu nimi innagoon waxba ilaashanaynin, dabeetana dadkaynu ku biirra. Waxaan aada uga cabsi qabaa, Alla kama dhigee, inaynu dadka kale badinno. Soomaalidu waaba sii yaraanaysaa malaaye, inaynu ummadaha kale, weliba Yurub marka la joogo, waxaan ku idhaahdaa Yurub markaan Soomaalida la hadlayo, Yurub iyankuna warshadii dhaqaale abuureysay, idinkuna waxaa tihin warshadii dhasha u dhalaysay, dabeetana saasaa lacagta laydin siiyaa. Innagu ka Soomaali ahaan waxaynu u qaabilsanay bulshooyinka inuu la joogno, xoolo yar maaha hadda waxaynu siinaa baa ka qaalisan waxa iyagu ina siiyaan. Innaguna waxaynu qaabilsannay inaynu tirada dadka badino, oo dee iyagu waxay yidhaahdaan aging baa ku socda Yurub. Matalan wadanadan soo maray waddan ka mid a waxaa la tilmaamayaa 2018ka dadkii ugu badnaa abid ay pension gelayaan bay leeyihin. Hadday 2018 dadkii ugu badnaa ay hadda galaan, macnaheedu waxa weeyaan dadka shaqada hadda soo galay ma bixin karayo dadka pensionka gelaya wixii ay cuni lahaayeen, ma bixin karayo. Therefore innagu waxaynu ka midnahay nuqsaantaa dadka buuxinaya ee lagu buuxinayo. Nin waliba isagoo keliyuu soo galay waddankan, mid shan ku dhaliya, mid lix ku dhaliya, mid 10 ku dhalayba, Ingiriiska waa badinaysaan haddii sidaa lagu sii wadayo. Laakiin can we survive? Marka ma dhasha ma ilaashan karnaa? Innagu ma dhowrsanaan karnaa? Waxay isweydiinta le waxa weeyaan, dhashu heredity waxay ku qaadataa jira iyo waxaan lagu qaadanin.
Midabka iyo dabeecadaha qaarkood iyo muuqaalku siduu u eeg yahay, inaad qof nis yartay, qof nis weyn le inaad tahay, inaad dabeecad xuntay, inaad dabeecad fiican tahay, inaad madowday, inaad cadday, waa laga yaabaa inay heritage wax kaga jiraan, aabbihii iyo hooyadii inay waxaa kugu dhaleen. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, diinta iyo akhlaaqda iyo shacaa'ir tacabuda waxaynu lahayn ha la ilaashado, ma aha waxa la isu dhiibo, wax dhalis la isku siiyo ma aha, ee waa wax dhidid iyo dheecaan la isku siiyo. Waa wax qofkii dadaala ee dhidida ee xoogsadaana uu ilaalin karayo, qofkaan yeelin aanu ilaalin karaynin. Waa wax bulshadu hadday midaysan tahay ay wada ilaashan karto. Bulshadu hadday wada midaysan tahay ay wada ilaashan karto. Dhammaanteen wada macallimiin ma nihin, laakiin 10 inan oo macallimiina waa iska dhex heli karnaa iskuulka dhiga. Dhammaanteen wada shuyuukh ma nihin, laakiin afar shan sheekh oo ina wacdiya waa iska dhex heli karnaa. Dhammaanteen dhaqaale ma wada haysano, laakiin laba saddex qof oo waxayna dhaamo qabta waa heli karnaa. Idan bulshadu hadday isku xidhan tahayna, they can survive, waxbay wada qaban karaan. Wadannada reer galbeedna nidaamka yalle democracyga la sheegaya, xuquuqda laysma siiya, waa la dhacsadaa. Wuxuu maana xaq dhacsada ninkii xoog leh. Sidaa awgeed baa iyadoo qaanuunka iyo dowladda iyo waxaan oo dhami jiraan ayaa cid kastoo profession leh ay leeyihiin urur u gaaro xuquuqdooda ilaaliya. Dhakhaatiirtu urur bay leedahay, macallimiintu urur bay leedahay, shaqaalahoo dhammi urur buu leeyahay. Cid waliba waxay leedahay waxay ku ilaashato.
Qofka wata Toyota Auris FP 66 TVA wuxuu block gareeyey gaadhigii vanka ahaa ee dhalinyarada lagu qaadi lahaa. Marka please, qofkii gaadhigaa wata ha ka qaada si ugu dhaqsaa badan, insha Allah. Waa Toyota Auris FP 66 TVA, please.
Waxaynu ku gebgabaynaynaa leenahay, keli wax kuma ilaashan karno. Waxaynu u baahan nahay, dhasheennu waxay u baahan tahay caqiidadii in loo ilaaliyo. Waxa koowaada oo Suuratu Luqmaan Ilaahay markuu ka warramayey Luqmaan Al-Xakiim xikmaddiisii, waxaa laynooga sheegay dhasha sida loo ilaaliyo. Waxaana laynooga sheegay kow inuu caqiide ilaalinayay: "Yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim." Dabeetana uga warramay Ilaahay cilmigiisa iyo wax kasta ina qiyaamo la. Idan caqaa'id ayuu marka koowaad ka warramay oo ilmihiisa uu sheegay. Waxa uu sheegay shacaa'ir tacabudiya inay ilaashadaan. "Waaqim asalaata", salaada oo buu ku yidhi, munkarka reeb, wixii dhibka soo gaadhana ku sabir. Waamana min casmi lumuur buu tilmaamay. Ugu dambayntii wuxuu kala hadlay akhlaaqiyaadka oo wuxuu u sheegay markii ugu dambeysay: "Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Dhulka korkiisa adoo kibray ha dul soconin baa la yidhi, dadkana dhabanka ha u taagin, mukhtaalun fakhuurna ha noqonin. Idan waxaas la sheegayo o dhamme waxa weeyaan akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo. Haddaba waxaan kusoo koobayaa, haddii aynu ka hadalnay waxaynu ilaalinayno, waxaynu ku koobaynaa waxa weeyaan saynu u ilaalin karnaa. Waxaynu u ilaalin karnaa kow, alijtimaac, midnimo, in dadku midoobo, urursanaado. Ma waxaynu ku urursanaanaynaa siyaasaddii Soomaaliya say tahay? Maya, taa ku heshiin mayno. Haddaad tidhaahdaan jaali jaalidii Soomaaliya wixii ka jiray, ku heshiin mayno. Maxaynu heshiis ku nay? Danteenna halkan, danta halka kan ayaynu ku heshiin karaynaa inaynu ku urursanaano, inaynu ku urursanaano, inaynu madaaris yeelanno, malcaamada yeelanno, schooling system yeelanno, wixayna dhisanno, oggolaano inaynu maal gashanno, ila waa waxeenniye. Waxaynu ku urursanaan karaynaa inaynu masaajideenna yeelanno, meeshaynu shacair tacabudkeenna iyo cibaadaadkeenna ku samaysan lahayn ilaalino. Waxaynu ku ilaashanaan karaynaa inaynu guryaha ilaalino, oo ceebta ugu weyn ee Yurub taalla ka mid ah guryo un sii burburaya, un dad un sii kala yaacaya, un magaalo un dhammaanteed markaad soo gasho lagu odhanaya hebel hebelaayuu furay, kana kabuu furay.
Gabadh waliba afar carruura jiidayso. Idan haddaynu rabno inaynu jiri karno, waayo nin qurina carruur ma korin karo, siiba marka halkan la joogo qof dumaro qurina carruur ma korin karto, ma suurtagal aha. Qof Ilaahay badbaadiyey waa gaar, awowgaa ducadiisi ay ku dhacday. Laakiin intaad halkan timi baan keliga shan ciyaalo wadaya ama toddoba ciyaalo wadaya, anaa ku filaanaya, waa sheeka aan jirin. Islaanina kuma filaan karto, odayna kuma. Iyagoo wada jira ma ku filaan karaan baa su-aasha isweydiinta ah. Iyagoo wada jooga labaduba oo aan midna maqnayn ma ku filaan karaan baa isweydiinta leh. Idan haddaynu rabno halkan markaynu joogno inaynu jirro, kow waa inaynu guryaha ilaalinaa iyo inay dhisnaadaan. Intaynu isku celin karna isku celinaa, intaynu isu dulqaadan karna isu dulqaadanaa, intaynu dhexdhexaadin karna dhexdhexaadin karnaa. Waa inaynu masaajideenna ilaashanaa, midaynaa, wadaagnaa, dhisannaa. Waa inaynu madaaristeenna yeelanaa, kuwa qur-aan dhiga iyo schooling systemba. Maxaynu diiday inaynu schooling system yeelanno? Inaynu yeelanno. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar is yidhaahdaan, dee waxaas yaa sheekh samayn karaya, wadadku waa riyoonaya. Maya, Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wax kastoo Ilaahay samadaa ka soo dejiyey waa wax bini aadam awoodo. Aduu miyaad bini aadamka ka baxsanta? Laakiin haddii xooggaaga lagu tusi waayo, waxba noqon maysid. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramayaa aadane tuka waxbaray. Bini aadamka iyo tuka iyoma xoog weyn? Kee xoog badan, qof bini aadam iyo tuke, shimbirta tukaha? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa in aadankii intuu walaalkii dulaa calaacalayo leh: acajastu an akuuna mithla hada alguraabi fawaariya sawata akhi. War ma waxaan ka liitaa, buu yihi, tukaha kan oo walaalkay aqoon darra ku dhacday, aanu aqoonin sida wax loo aaso, dabeetana tukaa macallin u noqday. Haddii awooddaada lagu tusi waayo, tukaha macallinku u noqonaya. Laakiin cidinayda kama awood badna. Maanta waxaa laga yaabaa Ingiriiska inaa ku degantihiin 100,000, 200,000, 400, yani 100,000 oo qof oo min kun bixiyaa waa imisa? Waa 100 milyan. 100 milyan waxay iskuul uga baahantihiin Ingiriiska o dhan ba idin dhisi lahay. Laakiin marka kala daadsanaataan, you are nothing, waxba noqon maysid, tamari ma jirayso. Idan waxaan leenahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wax kastoo Alla ina faray waa waxaynu awoodno, ee innagaa moodayna inaynan awoodaynin. Haddiiba se ay dhacdo meelaha qaar, meel cidlaa intaad tagtay, meelaha inaad joogi kari weydo, suurtoobi weydo, markaana shay kale oo diinta ka mid ah waajib noqonaya. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kathiira wasaca innaka lan tadac. Nabiguna wuxuu leey alayh salaatu wasalaam, shay Ilaahay dartii ugama tagtid ilaa Ilahay wax kaaga khayr badan buu kuugu bedelaya. Inaad dee markaa meesha ka gurtaan baa waajib noqonaysa. Soo diinta kumaydaan arag hijro waxa la yidhaahdo iyo in la hijroodo. Haddaad noolaan kari weydo, noloshu waa diintaadi iyo waxaagaad haysan kari weydo, waxaa waajib noqonaysa markaa dee bixista. Marka waa laba miduun: inaad dee leediin shandadaha noo xidhxidhana waa baxaynaa, iyo inaad wax qabsanaysaan oo dad diintooda iyo dhaqankooda iyo afkooda iyo waxoodaba ilaashanay noqotaan. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.